Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa maalin kale iyo rootiin kale cusub. Asxaabteeda, soo dhawaada. Maalmahan waa hargabeysanahay, codka waa iga bedelan yahay. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Sidee ii tihiin? Mii fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waqti kasta idintaa idin wacana idin leeyahay. Maanta meeshan waxaan rabaa qado inaan kusoo diyaariyo. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga ha iga bakhaylina. Dad subscribe hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore igu saartana, khayr Allah ku sii, nafta waalidka Allah cafiyo. Jisadaada jannaan ku leeyahay, jisadaada janna. Subscribe-ka marka maalmahan hoos u iga jiraa, subscribe-ka dhag ii sii. Haddaa subscribe-ka ii saarin, subscribe-ka waxaan ku dhahay ii saara. 5000 wadadii 5000 aan haynaa, 5000 wax yar nooga dhiman. Waxaan u malaynaa waxaa nooga dhiman 40, maya, 50 qofaa nooga dhiman. Waxaan haystaa 950. Marka asxaabteyda, 50-kaas dhag ku siiya, asxaabteena usii share garee. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, owlaadana baari Allah idinkaaga dhigo, owlaad baari oo saalixiin. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay baari ha uga dhigo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Migag wax tari maa yaraana wax tari maysee, barakaa fiican, Ilaahay ha u barakeeyo. Marka waa kaasaa, maanta meeshaan qadaan ku karsanayna. Qadadeena saa u karsanay iyo sida nagu soo baxda wasla arki doonaa, insha Allah bidnillaah. Meeshaan dooraan ku dhaqay. Markaan dooradii dhaqay ama jijaaj digaag, qofka say u kaseyso, jijaaj aan ka saanay, qofta say u kaseyso. Codkaygan asagoo ubal weynaa aa dhebel laga dhigay, labaa loo dhigay, laba codoo noqday. Marka baa soo dhaqay, waxaan kusoo dhaqay biyo. Markaas waxaan ku riday biyo kale, cusbo iyo khal iyo liinaan ku daray, cabaaraan la dhigay, waa kasoo bixiyey, dabkan soo saaray. Hadda ujeedaa, kabsar caleen ku riday, waxaan ku riday tuun, basalaan soo jarjaray, sanjabiil, filfil, intaas iskula daray, waa ku daboolaa. Markay karto aan kasoo bixina. Inaan bisleeyo ma rabo, hufle inaan dhahdaa rabo, maraqa oo iiga baxo oon bariis ku karsado. Maraqaas, maraqa aan ku kariyey, aan rabaa inaan bariis ku karsado. Waa rabay, yacni waa awoodaa iyadoo sideeda ah inaan inta mariyo qudaarta aan dabka geliyo, laakiin ma rabo maraqan, waxaan ka rabaa inaan ku karsado bariiska. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahay dabka ii saaran tahay, wixii aan soo diyaarsanayaa. Xayadriisay waaye wax ii jarjaraayo. Marka wixii uun ku karin lahay ayaan maaragtay aan sameysanaya. Basalaan soo jarjaranaya inta aan ku dalici lahay maaragtay bariiska iyo qudaarta aan korka ka marin lahay doorada. Marka intaasaan soo diyaarsanayaa. Waxay jarjaraysaa, waa lasoo shiidayaa kabsar caleenta iyo tuunta iyo wax jab basal ah, xabad yaanyo ah, xabad barbarooni ah, intaasaa laisku soo shiidaa. Marka lasoo shiido kabacdi soo kusoo baxa waa soo arki doonaa, insha Allah bidnillah. Asxaabteyda, karootadan waxaan rabaa inaan hoolo bariiska kor uga darsado markaan karsado. Marka waa kaas, isla arki doonaa, insha Allah bidnillah. Igu qaatana codkayga. Codka waxaan ku dhahay ma aad iyo aad oo codka iiga xiran yahay walaahi. YouTube-ka views la-aaniga ah maahan. Hadduu views YouTube-ka ii lahaa lahay, maba soo duubi lahayn inta aan ka bogsanayo oo codka ii furmaayo. Marka waa kaasa, asxaabteyda. Howl adduunye ma dhammaato, shaqada adduunka ma ka dhamaanayso. Adduunka haddaad tiraahdo waa irtaaxa, ma irtaaxaysid. Haddaa hataa kaligaa tahay, cid kula joogta lahayn, calooshaadaa ku adeejinayso, shaqo kuu darayso, guri maasha Allah dad la buuxa iska dhaaf warkiisa. Marka waa seexanaya haddaad tiraahdo, cid oo jiifka ogolaanaysa ma lahan, calooshaadaaba kuu diideyso. Waa kaasaa, meeshaan isku soo darsaday. Waxaan kusoo shubtay maraq digaag, cusbo iyo waxaan kusoo daray hal qaando rooti ah, rootiga shiidan. Waxaan kusoo darsadoo kaleeto paprika. Waxaan kusoo daray alaabtii aan isku soo shiitay, barbaroonigii, basashii, yaanyadii, wixii aan isku soo shiidan meeshaan kusoo shubtay. Waa kaasaa dooradii aan kariyey oo maraqii aan ka dhex bixiyey, maraqii meelaan dhigtay. Waxaan rabaa in aan maaragta waxuu ahay aan mariyo, dusha ka mariyo, kabacdina aan gasho furanka. Haddii aad rabto adiga waa gasho, bur waa ku darsan kartaa, bur waa marin kartaa. Marka aniga bur ma aanan marinin, rooti aan mariyo. Waxaan rabaa qarsham qarsham inuu ii naqato. Marka waa kaasa, hadda saxanka fooradan soo saaraa. Saliidna waa ku daray, waa ka ilooba, saliidaan ku daray si uuna maarata furanka u qabsanin markaan qasayo qudaarta, saliidaan ku daray. Marka waa kaasa hadda, asxaabteyda, waxaan ku dhaha waa soo diyaariyey, diyaar waaye. Doorada waxaan ku dhaha hufaan siiyey. Marka dabkan waxaan gelinaya furanka. Intay furan ku jirtana bariiskan sii karsanayna, insha Allah bidnillah. Sidii kusoo baxdana waa arki doonaa, dacamkeeda iyo maarata macaankeedana annagaa ka sheekeyn karna, adinkana indhaha ka qiimey kartiin. Marka waa kaasa, asxaabteyda. Marka waa kaasa, hadda waa soo shida furankii.
Markaan shiday waa soo qaadaya, waa gelinayaa. Marka waa daboolaa, dab dheerna maarata ma rabto, waa bisishahay. Hoosaan marka hore geliye, haddana koraan u qaaday. Inkastoo geed furan kor iyo hoos ka daarmaayo oo hoosna daarmay kaligeed, korna daarta daaran kartaa, laakiin hadda marka ugu horeyso kor iyo hoos aan u daaraa si oo maarata hal mar oo maarata isla guduuto. Kabacdina dabka waa u gaabinaa. Dabka waa gaabsan kartaa, waan u dheereyn kartaa. Marka waa kaasa hadda degsigan dabka soo saartay. Markaan dabka soo saartay, basasha ii jaranta meesha ii taalaa. Saliidaan kusoo shubay. Saliidda bariiska ma ka badinayay, laano bariiska waa yaryahay, 5 bakeeri waaye. Marka waxaan kusoo darsanaa basashayda. Maraqana wuxuu leeyahay saliid oo saliidow dhalay. Marka waa kaasa hadda basashii wixii aan kusoo shubay waa soo calaajinaa, wixii aan kusoo dari rabo kusoo daraa. Hadda bariiska markaan karinaa hal ilaa ii furan bes, hal il. Isha kale maxaa kaa xiran midhaysiin miya? Isha kale waxaa iga xiran, waxaa igu dhacay doolaabka, albaabka doolaabka igu dhacay. Marka goonka dhan ay xanuunaya. Waxaan ku dhahay hal il bes, dabka sugada ii saaran tahay, madaxii waa i xanuunaa. Hal ilee ku kariyay. Xataa waxaan rabay inaan kusoo daro kabsar caleentii aan daaya shiida, alaabta daaya aan shiidaayay inaan kusoo darsadaan rabay, kuma soo darin, waa ilowba. Mar dambo bariiska ku shubay aan soo xasuustay. Hadda xawaajiyaan ku shubay. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa maaragtay jab maraq, hal xab maraq digaag ah iyo waxyar cusbe. Cusbada gadaala uga dara, waa iloobay. Wixii dhan waa jadwalkii dhan aan saxday waa iga qasmay. Ani dhan waxaan ku dhahay isdaba wareegaan galay. Marka waa kaasa haddaan kusoo darayaa kabsar caleentana. Markaan bariis kor uga soo daro kabacdi, markaan bariis ku shubo kabacdi korka uga daraa. Markaa saxaabteyda waa kaasa, heel yaraan kusoo daraa, qarfo kuma darin, heel yaraan ku daray. Marka waa kaasa saxaabteyda, saasaan usoo shiilaa bariiska. Siduu kusoo baxaan waa isla arki doonaa insha Allah biidnillah. Cid kasta bariis way karsataa, qof kastana bariis karis way taqaanaa, laakiin cid kasta si u karsataa, qofba si u karsataa, qof kastana ayada isla quman bariiskeeda la quman oo la macaan. Marka maasha Allah, ani waxaan jeclahay cunto kariska, cunto karis iyo guri howshiis, labadaasba ani waa jeclahay. Dad necbaa jira, dad dhahayaa jira aniga alaab dhaqowgaa necbahay, guri haqowgaa necbahay, ani waxaan necbahay dhar dhaqowga. Aan dhar walaa alaab walaa bariis walaa baasto walaa cunto kariyo, wax cunta oon kariskeeda aan necbaha ma jirto. Cuntada xaggeeda ani banaanka intaan aadi lahay inaan guri ka shaqeeyaan jeclahay. Maanta dhan inaan wax kariyo, maanta dhan inaan wax xaaqo, wax dhaqo, wax qabto, howsha gurigaan jeclahay inaan qabsado intaan wareegi lahay oon banaanka aadi lahay oon maaragta iska soco lahay. Haddii markaas shaqadoo dhan iga soo dhamaatane, teleefoonkeyga iska fiirsana, meelaa iska fadhiisana, intaasaan jeclahay. Marka dad dhahaya arka, dad badan dhahaya arka, ani alaab dhaqowga ma jecli, ani cunto kariska ma jecli. Cunto haddaadan karin, alaab dhaqayn, oodan gurigaaga howl ka qabanaynin, naag maxaa ka tahay? Naag maba ihidba, nusaa tahay. Dad badanoo hadda waxaa arkaysaa aan bariiska kare aqoonin, baastada kare aqoonin. Yacni markii hore hooyooyinkood soo hakradeen, dadkii hooyada hakrad, qoftii hooyada hakratane ayaday kasoo baxaysaa. Laano waxaa arkaa ani maamo dabgelayso, raashinka karinayso, canjeerada dubayso, shaaha karinayso. Waxaan ku dhahay gabdhihiina ay u jiijiifaan, lix ama todoba gabar u joogto ay jiifto, maamadana hawsha qabanayso, suuqa kasoo adeegayso, dharka dhaqaysa laga yaabaa, ilmo yaryar ay iska haysato. Waxaas waa laga fiican yahay. Xooggan waa la baxay, guriga hooyada waa kala tagay, guri kale la tegay. Hadhow markaa baxdidne haddaadan shaah karsa aqaanin, waa lagu wacay. Hadda naagta faca oo dariskaaga oo maaragta kula degana kugu caynayso. Marka intaa guriga hooyada joogto, wax walaaq, wax qas, wax kari, si hadhow adigoo maasha Allah tabaaraka Allah usoo baxdo. Wallah adana gabdhahayga ayagoo joogaan wax ma kariyo. Marka ayaga joogaan waxaan dhahaa jikada gala, istaag. Hadda Xayaad way joogtay, waxaan islaa gaaska iyo waxaan amay ku gubataa. Markaa kuwa markaan joognay galaan dhihi jikada gal, markaan quraacda kari, qadada kari, cashada markaan qadada kari, cashada kari aan dhihi jiray. Cunto karis wax ayna kari karin hadda malahan, soortaa dhibayso iyo muufada, labadaas keliya maane, inta kale way taqaanaa. Munana maasha Allah tabaaraka Allah, wax ayna ka siin malahan. Intaasna ammaaniga ma ahan. Waxaa fiican ilmaha in laiska baro shaqada oo hawsha aad iska bartid. Adiga maanta haddaad dhowrtid, berri caaya usoo jiiday, adi dhowr ahaanaad ka wadaa, laakiin dhowr ma u noqonayso. Marka waa kaasa hadda bariiska waa soo karsanay. Bariiska markaan soo karsanay saasuu kusoo baxay. Waa kaasa bariiska diyaar waaye. Aabahey aan gurayaa, khayr Allah sii, Ilaahay ii dhaaf, Ilaahayna caafimaad ha ii siiyo, cimri dheer. Qadada haddaan kala guraa iyadoo kuleel ah. Meeshan waxaa bariiska haddaa dhigtid inaa mar labaad kuleelisid maahan, isla marka hore ku qaboobaa. Marka anaga waxaan ku dhahay haddaa la kala tuuraa, nin kastaba qeybtiisa haddaan siinayaa. Haddaa intaa ila soo gaartay, khayr Allah ku sii, nafta waalidka Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa dembi dhaaf iyo janno fardows caala inuu nagu kulmiyo. Ilaahay noo naxariisto, meel kastoon joogno Allah nagu ammaansado. Adinkana waxaan idin leeyahay.
Khayr Alla idin siiyo inta ii daawato, inta ii share garaysa, inta maaragta waxaa ii fiirsato. Janna fardowsa cala Ilaahay idin geeyo. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, qabuurooda Ilaahay ha uga dhigo rooda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga iga iloobina. Macsalaama.